Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, isagoo isbeddel ku sameeyey taliyayaasha ciidanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkani uu Muqdisho kaga soo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo ku labisnaa tuutaha ciidanka qalabka sida, ayaa waxa uu horrayntii ku dhawaaqay inuu dalku galay xaalad dagaal, loogana baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka.
Runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan. Saas darteed yaan maanta waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaq ah. Bacdamaa aan xaq ku soconno, Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaaladan si toos ugu soo celiyaan, si noloshii ay normal ugu soo noqoto.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayuu ugu baaqay cafis madaxweyne oo muddo 60 casho ah, isagoona ugu baaqay inay isu soo dhiibaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah ee dhallinyarada runtii ee la waalay oo Shabaabka ay, maxaan ku rahdaa, ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna, maxaan ku rahdaa, muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad wax loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii, annaga waa carruurteenni weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin.
Madaxweynuhu waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay Jenaraal Axmed Maxamed Jimcaale Cirfiid. Taliyaha ciidanka booliska ayaa loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, halka nabad sugiddana loo magacaabay Cabdilaahi Sanbalooshe. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa isagana loo magacaabay Jenaraal Xuseen Xasan Cismaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagana loo magacaabay Taabid Cabdi Maxamed.
Tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan. Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga, taliska, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan.
Ugu dambayntiina, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo sheegay in la dagaalanka musuq maasuqa, shaqa abuurka iyo weliba la dagaalanka faqriga ay yihiin muhiimadda koowaad ee dowladda uu horkacayo.
Dowladdaani waxay sheegtay saddex arrimood oo muhiim ah oo aan ka shaqaynayno oo qayb ka ah la dagaalanka aan ka hadlay hadda. Waxa weeye kow, nabaddiidka inaan la dagaalno, Shabaabka inaan la dagaalno iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno. Tan labaad, inaan la dagaalno musuq maasuqa, maxaa yeelay musuq maasuqa iyo Shabaabku annagu waxba nooguma kala duwanaa, waa isku nooc. Midna dadka horu u laayaa, midna musuq maasuqna dowladda iyo dadka tartiib buu, maxaan ku rahdaa, u dumiyaa. Tan saddexaad, inaan la dagaalno fakhriga. Dadkeennu waa baaba'san yihiin, dhallinyarada inuu shaqa la'aan badan yaa jirta oo baahsan. Waxaan doonaynaa in Soomaaliya ay ku soo noqoto siday ay ahaan jirtay oo ah dhallinyaradu inay shaqo helaan, dadku inay noolaadaan, nabadgelyo buuxa inay timaaddo. Saddexdaas arrimood waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan. Marka la dagaalanka nabadiidka, argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, dowladdu waxaad haysataan runtii prioritigeeda ama muhiimaddeeda koowaad ay tahay inay keento dowlad wanaag ay keento.
Hadalkan madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey qaraxyo iyo weliba falal ammaanka liddi kuwa ay ka dhacayeen gudaha dalka, gaar ahaana magaalada tan Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.